Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneyd hirgelinta cashuurta iibka adeegyada iyo badeecadaha GST oo ah waajibaadka macmiilka iyo huteelada, mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen maamulaha cashuuraha gobolka Togdheer Axmed Kayse Cabdilaahi, maamulaha kastamka ahna wakiilka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Togdheer Saleebaan Maxamed Maxamuud, ayaa ganacsatada gobolka Togdheer uga mahadnaqay siday u soo dhoweeyeen cashuurtan laga hirgelinayo gobolka Togdheer ee GST, isagoo sidoo kalena fariin u diray ganacsatada inay weli gaadhin fariintani.
Waxaanu halkan ku soo gebagabeynay hirgelintii cashuurta GST oo tiimkan uu hogaaminayo agaasimaha ku-xigeenka cashuuraha berigu iyo dhammaanba Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolku ay ku howlanaayeen 10kii cashe u dambeeyey. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa ganacsadii aanu la kulannay ee kala duwanayd, sida wakaaladaha biyaha, hudheelada hurdada, hudheelada cuntada iyo warshadaha, maxaa yidhahday, transportationka iyo ceelasha gaar loo leeyahay ee booyadu ka dhaansadaan oo aanu iyadana dhaqsa u gaadhsiin doono, insha Allah bismillahi kariim. Dhammaanba ganacsatada kala duwan sida ay u soo dhoweeyeen cashuurta GST-ga ee dalka gobolka laga hirgelinayo, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay, saaxiibayaal, wada shaqayn wanaagsan. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa sida firfircoonida iyo kalsoonida leh aad noola shaqayseen, noolala qaadateen cashuurta gobolka in laga hirgeliyo. Waxaan fariin halkan uga dirayaa dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad ku arki doontaan hodheelada aad ka dukaamaysanaysaan xaysiin fara badan oo ay dhigtay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu oo tilmaamaya shuruucda iyo cashuurta GST idin tilmaamaya. Meheradaad ka cuntaynaysaan, ka shaahaynaysaan, hodheelka aad seexanaysaan, adeegyada biyaha iyo laydhka iyo isgaadhsiinta, warshadaha, dhammaanba adeegyada iibka ee magaalada laga fulinayo, dhammaanba waxaa laydinku dari doonaa oo aad arki doontaan cashuurta GST oo ah 5%, sida ku cad boodhkan dhinacyadeena yaalla. Marka waxaanu idinku wargelinaynaa inaad u bixisaan cashuurta sida ugu habboon, idinkoo u fudaydinaya hoteelada iyo shaqaalaha hoteelada ee fulinaya hawshaas oo qaranka uga wakiila.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bishii 12aad 2024-kii, anoo ah maamule cashuura beriga gobolka Togdheer Axmed Kayse Cabdilaahi Maxamed, waxaan dadweynaha gobolka Togdheer annagoo muddo wadnay cashuurtii GST-ga gobolka wadnay 10 cisho, muddo 10 cishaa, ugu mahad celinaynaa dhammaan ganacsatada nala shaqaysay, hoteelada hurdada hadday tahay, kuwa cuntada hadday tahay, kuwa warshadaha, kuwa biyaha, dhammaan ganacsatada customerka cashuura beriga aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta taariikhda kan taaganahay in soo gabagabeynay shaqadii oo aanu dadkii u mahad celinayno. Dhammaan ganacsatadii dadweyne waxaan ka codsanay in nala shaqeeyaan hoteelada hurdada, cuntada, wax kastoo aan muddo gaarsiinay. Halkanna waxaa taagan dhammaan wakiilkii ganacsigan ku wareejinaya, insha Allah, ganacsata ka wakiilka ahaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey cashuurta GST qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer.
Halkan waana soo gaadhsiiyeen wasaaradda maaliyaddu, wayna soo gaadhsiiyeen amaamiirtii hareena. Waxaabaanu la sii qaadanay Sacad Cali Shire oo markii hore nagu shiriyey hodheelka Mansoor. Waxaanay ahayd un dee wixii dalka wax loogu qabanayo GST da ha la hirgeliyo sida hodheelaydu. Dabeedna haddaan nahay qoladeeda ee hodheelada, waanu aqbalay, waanaanu la shaqaynaynaa maaliyadda, waanaanu hirgelinaynaa insha Allahu. Dee dalkeennaana wax loogu qabanaya, wax qof qaadanaya maaha.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.